Dhallinyarada wadayaasha mootada loo yaqaan mootobajaaj ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xukunno ay ku soo rogeen xukuumadda Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in mootobajaajka ay ka shaqayn karin waddooyinka muhiimka u ah marista dowladda Soomaaliya. Taasina waxa ay caqabad weyn ku noqotay dhalinta kaxeyso bajaajka islamarkaana ku xamaasho. Dhalinta Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ayaa waxay shaqo ka dhigteen kaxeynta bajaajka si ay u maareeyaan noloshooda, laakiin taa waxaa ka hor istaagay xukuumadda Soomaaliya. Waa kan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo, oo ka hadlayo shaqo joojinta ay ku sameynayaan mootobajaajka inaysna isticmaalin waddooyinka muhiimka ah.
Anigu guddoomiye, tugtugta in la joojiyaan qaba oo badan fawdo. Tugtug waa in la yidhaahdaa ma soo dhaafi kartaan wasaaradda.
Dhalinta kaxayso mootobajaajka ayaa waxay iskugu jiraan dhalin dalka wax ku soo bartay islamarkaana ka soo baxay jaamacadaha dalka, waxayna wataan shahaadooyin. Markii ay dowladda ay ka waayeen shaqo u dhiganto aqoonta ay leeyihiin iyo shahaadada ay wataan oo muddo badan juhdi soo gelinayay, inay maanta halkii ay rabeen in ay ku shaqaystaan dowladda ay garab istaagto oo ku soo dhaweyso wasaaradaha ku shaqale waa ay ka waayeen, waxayna doorbideen in ay iyaga iskooda ay shaqo abuur u samaystaan. Balse wixii ay ka dhigteen shaqo abuur ayaa waxaa caqabad ku noqday xukuumadda Soomaaliya. Qaar kale waxa ay yihiin kuwo aqoon aan lahayn oo xirfad ka dhigtay kaxaynta bajaajka, taa oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo midda qoyskooda.
Ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Faarax Axmed oo degan degmada Xamar Jajab. Waxa hadda aan wasiirku aan ka maqlay aad iyo aad aan uga xumay, sababtoo anaga waxaa waaye carruurteenaan ku bilanaa.
Waxaan nahay dad muslimiin ah, Soomaali ah, u dhashay dalka. Maareeyihii oo hadda afkiisa ay ka soo baxdana horta barkiisa samaa Ilaahay na soo xijiyo, laakiin dhibaatada jirta bajaaj jidka wuxuu badbaadiyey bajaaj 10 milyan oo qoys uu badbaadiyey dalkii. Dowladda inta u shaqayso majority maanta dii lagu xisaabtamo waxay u badan tahay kunkii in ay afar qoys ay u shaqayso dowladda.
Hadda laakiin qaarkood sayidku aana laga xirtay, maxaa la elboorku aana laga xirtay, meelaha kale ma ogaadaan laga xiri doono. Saasaana saxriiraan u jeednaa waxaas. Haddaan badda maan tegana, cirka maan tegana, intaan tegana meel kale aan ka shaqaysan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo saartay in bajaajka ay mari karin waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, xilli horey ay bajaajka lagu mamnuucay waddada Maka Almukarama iyo waddada soo marta madaxtooyada. Taasina waxay caqabad ku noqotay ragga ka shaqaysta bajaajka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u muuqanaysaa inay caqabad ay ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee bajaajka kaxaysanaya islamarkaana shaqa abuur ka dhiganaya si ay u maareeyaan noloshooda. Marka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.